Ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama, ahlu naarka qofka ugu cadaabta fudud maalinka qiyaamaha, waana rajulun yuudacu fii akhmasi qadamayhi jamrataan, nin labadiis rasma gaartay ee cagta hoose la dhigi doono laba dhimbi laga saari doono, yaqlii minhumaa dimaaguhu maa yaraa ana axadan ashaddu minhu cadaaban. Labadaasi dhimbil ee laga saaray labada cag ay la badbadayso maskaxdiisa, isagana uu u maleeyo qofka ugu cadaabta adag inuu yahay jahannamo dhexdeeda. Alxamdu lilahi aladi laa yuxsii cadada nicmatihi alcaaduun, walaa yu'addii xaqa shukrihi alxaamiduun, walaa yablugu madaa cadamatihi alwaasifuun, badiicu alsamaawaati waalardi, waida qadaa amran fainama yaquulu lahu kun fayakun. Uma asalaatu wassalaamu cala nabiyina waqaa'idina waqudwatina waustaadina wamucallimina wamurshidina rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Ya rabbi salli cala nabiyi Muxammadin ma garadat fi layki saajicat ruba. Ya rabbi salli cala nabiyi Muxammadin ma amat azuwaaru masjida Yathriba. Ya rabbi salli cala nabiyi Muxammadin ma qaala duu karamin lidayfi marxaba. Saluu cala man tadkhuluuna bihadyihi daara asalaamati tabluguuna almatlaba. Saluu cala man dallathu ghamaamatun waljidcu xanna lahu wanaasarat alsaba. Ya ayuha alraajuuna khayra shafaacati min Axmeda, saluu calayhi wasallimuu tasliima. Xanantu ila ardi nabiyi Muxammadin fataabat biruuxii naxwa taybata riixu, xaraamu ladiidu lcayshi xataa azuurahu, aahnaw cayshan walfu'aadu jariixu. Xabiibun saraa lilcarshi yaa laki rifcatan, taqaasara Idriisu laha wamasiixu. Xaqiiqun biana arusla sallat waraa'ahu, waAadamu fiihim walkhaliilu wanuuxu, wamuusa waHaaruunu waYaxya wasaalixu, wakulu nabiyin lilnabiy yaruuxu. Xirtu falaa adri biayi madiixihi aquulu, wainii lilmadiixi fasiixu. Ra'uufun raxiimun muxsinun mutajaawizun can kulli man yajni calayhi safuuxu, xariisun cala irshaadina lisalaxina, nadiirun likuli alcaalamiina nasiixu, xafiidun cala miihaaqihi wacuhuudihi, ida qaala qowlan falmaqaalu saxiixu. Nucaahidu khaaliqana bixubi Muxammadin, nucaahiduhu waddamcu lmasuunu safuuxu. Low طaala shawqu alcaalamiina libacdihim, faashawqu naxwaka laa yuqaasu madaahu. Sallaa calayka allahu ma rufica annida, watafawahat bilbaaqiyaati shifaahu. Allahu zaada Muxammadan tafdiila, waxabaahu fadlan min ladunhu cadiima. Naada alcibaada nida'a xaqin aamiran, saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay subxana wa tacala imaad iskale, Allah suu soo waafajiyey salaadana qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu abuuray, wuxuuna u abuuray inay caabudaan jalla fii culaah. Ciddii caabudaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa alcibaada inuu abaalmar uga dhigo Ilaahay jannadiisa. Cid waliba ku xadgudubto wax waliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala diidana, Ilaahay wuxuu u diyaariyey janno iyo jaxiimo buu u diyaariyey, naar maalinka qiyaamaha abaalmar u noqon doonto oo wuxuu sameeyey uu guday oo galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah in addoommanka uu Qur'aanka dhexdeeda marna cabsi geliyo, marna rajadooda uu badiyo. Ina rabbaka la sariicu alciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Ina rabbaka la sariicu lciqaab. Inna markii laga hadlayo luqadda, xarafkaasi xarfu tawkiidka ah oo hadda ay ka dambayso laamulmusaxlaqa, waa markii la rabo shay dhab ahaan meesha ugu dambaysa laga sheego. Ina rabbaka lasariicu lciqaabi wainahu lagafuuru raxiim. Faman haqulat mawaasiinuhu, faama man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, waama man khafat mawaasiinuhu faummuhu haawiya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh. Ilaahay mar walba wuxuu leeyahay: nabi cibaadii annii ana algafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Marna waa cabsi oo la gelinaya qalbiga addoonka, cabsi inay sugayso qiyaamo iyo wax walbo ma aragtay dhibaatooyin laga baqo. Marna waa dhiirigelin iyo rajo addoonka qalbigiisa la gelinayo si uu u ahaado qof baalansi garaysan, mutawaasin ah fii manaasilihi ilaa rabbihi subxaanahu wa tacaala. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man khaafa adlaja waman adlaja balaga almanzil. Ciddii cabsataay way dheelmataay kala hdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana badiicadiisu waa ghaaliya. Alaa ina silcata Allahi aljanna. Yaquulu calayhi asalaatu wassalaam, isagoo inoo sheegaaya ahluljannaha dadka lagu ahlunaarka, dadka naarta lagu ciqaabaayo qofka ugu cadaabta fudud ee laysdhihin karo qof ka cadaab fudud ma jiro.
Wuxuu yidhi: ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama, ahlu naarka qofka ugu cadaabta fudud maalinka qiyaamaha, waala rajulun yuudacu fii akhmasi qadamayhi jamrataan, nin labadiis rasma gaartay ee cagta hoose la dhigi doono laba dhimbi laga saari doono, yaqlii minhumaa dimaaquhu maa yaraa ana axadan ashaddu minhu cadaaban. Labadaasi dhimbil ee laga saaray labada cag ay la badbadayso maskaxdiisa, isagana uu u maleeyo qofka ugu cadaabta adag inuu yahay jahannamo dhexdeeda. Wa inahu la ahwanuhum cadaaban, sala allahu calayhi wasalam, waana qofka ugu cadaabta fudud ee jahannamo lagu ciqaabo. Asagana iskuma arka sidaasi. Haddii qof laba dhimbil laga saaray labada lugood, labadaasi dhimbil laga saarana maskaxdiisa ee la badbadayso, waadna garan kartaa masaafada u dhexayso cagaha iyo maskaxda, aad bay u fog tahay. Kulaylka dartiisa ay la badbadayso, uuna yahay qofka ugu cadaabta fudud. Ka waran bal dadka lagu dhihi doono fi darki alasfali min annaar gala, udkhuluu adkhiluu ala fircawna ashadda alcadaab, cadaab daran loogu bishaariyay qofka la yidhi way kasii daran tahay. Cabsi baa qalbigaa gelayso, qasab waxaa kugu noqonayso inaad dadaal badan la timaado. Salafka ridwaanullaahi calayhim way ogaayeen arrimahani, Ilaahayna way ka baqi jireen cabsida mid ugu dambayso. Cumar radia allahu canhu la wada yaqaano oo dadka jannada loogu bishaareeyey ah, ahlu jannaha dadka nabiga calayh salaam uu sheegay ah, khulafaau raashiduuna ah, dadkii Badar xaadiray ah, baycatu ridwaan dadka xaadiray ah, khaliifatu lmuslimiin alladii mala'a addunya cadlan, baa markuu dhimanayey wuxuu yidhi: waylii wawaylu ummii in lam yakfir lii rabbii. Cumar waa kee? Man huwa Cumar xataa yakhaaf wayabki, waman naxnu xataa laa nakhaaf walaa nabki? Cumar camalkuu sameeyey marka la fiiriyo, cabsida ku jirto uu la baqayo maxay tahay? Annagana waxaan sameynay acmaal ah aan la baqaynin maxay tahay? Ilaahay subxaanahu watacaala ma makrigiisa ayaan ka magangalnay oo idhikaarma qof walba la siiyey oo la dhahay janno baa lagugu bishaareeyey, adigu cadaab iyo xariir iyo silac ma mari doontid? Cidna ma oga. Waa dadkaasi dad acmaal badan sameeyey, acmaasha wanaagsan ayagu samaynay bay ooyi jireen, annaguna acmaasha xun anagoo samaynayno baan quslaynaa. Waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddaasi markuu sheegay, Caaisha waxay tidhi: yaa rasuula Allah, kuwaani ma kuwa aladiina yaznuuna wayashrabuuna alkhamra wayasriquun, ma kuwa khamrada cabba eena ma aragtay wax xada ee zinaysta miya? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maya, waa kuwa sadaqaysanayo, soomayo, salaadayo, wayakhaafuuna anlaa yutaqabala minhum, kana cabsanaya inaan laga aqbalin. Abuu Hurayra radia allahu canhu baa markuu dhimanahayey ooyey. Markaasaa la yidhi: yaa Abaa Hurayra, maxaa kaa oohinaaya? Nebigaad la saaxiibtay, axaadiistaad xifdisay, diinta baad ilaalisay, caalim baad tahay, ummadda Alla ka cabsigaaga way yaqaanaa. Wuxuu yidhi: wallaahi innii laa abkii calaa dunyaakum haadihi, walaakin abkii calaa qilati zaadi walibucdi safari. Safarkan galahayo dhirirkiisa iyo sahaydaan wato yarideeda ayaan ka oynaya, buu yidhi Abuu Hurayra. Bal sahayda Abuu Hurayra uu wato uu leeyahay way yar tahay uu kana baqayo maxay tahay? Sahayda annaga aan wadan ku faraxsannahayna oo janno inaan ku gelayna aad isu moodnana maxay tahay? Qofka waxaa laga yaabaa maanta salaada subaxdoo jamaacada ku dukado inuuba sameeyo acmaashii khayrka oo dhan. Haddii hal haween salaatuleyl mise shan haween salaatuleyl mise isbuuc uu laasimo, wuxuu isku malaynayaa atqal atqiyaa, inta Alla ka cabsato qofka Alla uga cabsida badan. Xaqiiqadan sidaa ma aha. Nebiga calayhi salaamna wuu sheegay, qofna camalkiisa janno ku geli maayo. Haddaba sii ogow, qofna camalkiisa, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, janno ku geli maayo. Markaasa yaa rasuula Allah, walaa anta, adiga xitaa camalkaaga janno ku geli maysid? Janno ku geli maayo buu yidhi, ilaa Ilaahay naxariistiisna ku gala ma ahane. Maxaa yeele acmaashaa samaynayso markii loo barbar dhigo galladda iyo nimcada Ilaahay ku siiyo, caafimaad ah oo da ah oo aragga maaragtay nimcadiisa iyo maqalka wax waliba Ilaahay ku siiyey, haddii loo barbar dhigo waxna ma ay maaragtay ma tarayso, waxay noqonaysa ma lahan. Taasi waa cabsi addoonka inuu cabsadona qasab ay ku tahay.
Jahannama iyo maalinka la qatan yahay maxsharka iyo qiyaamaha inuu ka cabsada ay tahay min jaanib almushriq. Dhinaca kalena addoonka waa inuu ahaadaa raajiyan rabbahu, raxmata rabbihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay naxariistiisa mid mar waliba u nugul oo Ilaahay subxaanahu wa tacala wax ka rajaynaya. Ana cinda danni cabdii bi, addoonkayaga wuxuu iga malaysta baan agteeda ahaaday. Ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Ina Aadamow, intaad i baryaydo, aad i rajaynaydo, wax walboo dembi aad gashay waan kuu dhaafi bu Ilaahay subxana wa tacala leeyahay. Ya bna Aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa, haddii dunuubtaadu badnaanteeda ay gaarto samada daruurteeda, uma astakfartanii gafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali, kadibna dembi dhaaf aad i weydiisato, waan kuu dembi dhaafayaa, mana u aabayeelaayo. Ya bna Aadam, low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bi shay-an la ataytuka biquraabiha makfira. Dhulka muggiisa oo dunuub haddaad la timaado qiyaamaha, aadna ila kulanto wax shirki ouna ku jirin camalkaaga, dunuubtaasi oo dhan xasanaad baan kugu bedelayaa, umana aabayeelaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marna cabsida, marna dhankaa iyo ma aragtay rajada. Nabigu wuxuu yidhi: low yaclamu lmu'minu maa cinda Allahi min alcuquubati maa tamica biraxmatihi axad. Haddii qofka mu'minka uu ogaan lahaa wax Ilaahay agtiisa ayaalo ciqaab ah, wax naxariisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rajaynayo maba jirteen. Walow yaclamu alkaafiru maa cinda Allahi min alnaciimi maa qanata biraxmatihi axad. Hadduu gaalka ogaan lahaa wax Ilaahay agtiisa yaalo naciim ah oo naxariis ah oo janno ah maalinka qiyaamaha, qofna naxariista Ilaahay kama quusateen. Waa taas xaqiiqada. Marna cabsi, marna uu qofka helayo waxyaabo badan oo ma aragtay rajo oo gelinayo si cibaadada ugu sii nashaad garoobo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fiican u caabudo. Ahaan mayno dad ayaga dhan cabsida ay ka maqan tahayoo aaminiina min makriillaah. Waana halis qofka inuusan ka baqin wax cadaab ah, uuna ku fakerin dhimashada iyo jahannamada iyo ma aragtay iyo wax waliba ee qiyaamaha kaaga dambeeyo. Ina almowta aqrabu ilaa axadikum bishiraakin calayhi. Dhimashadu qofka waxay uga dhowdahay, nebigu yiri sala Allahu calayhi wasalam, kabta uu wata suunkeeda buu uga dhow yahay, buu yiri sala Allahu calayhi wasalama. Ina aljannata aqrabu ilaa axadikum bishiraakin calayhi wannaaru kadalika. Jannadu qofka waxay uga dhowdahay kabta uu wato suunkeeda, yacni hadduu dhinto jannada aqrab waa shay ugu dhow. Haddii naartan la fiiriyana iyaduna waa sidoo kale. Marka qofka waa inuu ku socdaa waddo qodxo ay daadsan tahay. Qofka haddii waddo qodxo lagu daadiyo, si orodku mari maa, tartiib tartiibu u taagsanaya dhinac waliba si uu uga taxadaro meesha ma aragtay qodaxda ay taalo, cagtiisana u dhigo meesha kale ee ma aragtay qodaxda aysan oolin. Qaabkaasi waa inaad ku socotaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii acmaala hana waafajiyo, kheyrka iyo ma aragtay kheyr iyo wax walbana Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo kaso, dhibaatooyinka jahannama Ilahay subxana wa tacala dhinaca hanaga marsiiyo. يا من يرى ما في الضمير ويسمع، أنت المعد لكل ما يتوقع. يا من يرجى للشدائد كلها، يا من إليه المشتكى وإليه المفزع، يا من خزائن رزقه في قول كن أمن، فإن الخير عندك أجمع. ما لي سوى قرعي لبابك حيلة، فلئن رددت فأي باب أقرع. ما لي سوى فقري إليك وسيلة، وبالافتقار إليك فقري أدفع. من ذا الذي أدعو وأهتف باسمه إن كان فضلك عن فقيرك يمنع؟ حاشا لمجدك أن تقنط عاصيا، الفضل أجزل والمواهب أوسع. عباد الله، إن الله يأمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، فقال سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم انصر إخواننا المستضعفين المجاهدين المكافحين في غزة، اللهم انصرهم على عدوهم، اللهم ثبت قلوبهم، اللهم سدد رميهم، اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم حرر المسجد الأقصى من دنس اليهود، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
الله